واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanay aayadda 16aad ee suurat lkahf. Waxaanu shalay soo tilmaannay suuraddanu inay xambaarsan tahay saddex dhacdo oo taariikhi ah oo meel quruxsan kaga jira taariikhda qur-aankana iyadoo kooban uu tilmaamay, ina siiyey inta iyadu markaa jawharka ah ee nuxurka uu ku jiro. Mid waa qisadii shalay inoo bilaabatay asxaabulkahf, midda waa midda xigi doonta haddii Ilaahay qadaro ah Nabiyullaahi Muuse maca Alkhadir, midna waa midda lagu soo khatimi doono suuradda oo ah Dulqarnayn, oo aanu niri suuraddan marxalada ay soo degtay oo ahayd marxalad aad iyo aad u adag oo muslimiinta aad iyo aad ugu cuslayd, dhib weynna uu hayay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala si markaa uga neefiyo oo faraj ay u dareemaan baa suuraddan la soo dejiyey, iyadoo saddex taariikh ama saddex dhacdo xambaarsan oo la leeyahay nimankii shalaba diinkoodii way la baxsadeen, way la badbaadeen, oo iyadoo dhib lagu hayo markii dulanka ay diideen diinkoodii way la baxsadeen. Waxa u dambeeyeen Ilaahay wuu arkay, wuu sheegay jalla wacala. Haddii maanta umuurta ay u muuqato inay si unjiq idinkugu tahay, daahirka un ha eegina oo baatin baa jira. Umuurta sida ay tahay maanta maaha, laakiin waqti kale la gaari doonaa oo aad ka bixi doontaan. Xaaladda saddexaad, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Dulqarnayn mashaariq alardi wa maghaaribaha u dhexalsiiyey baa Ilaahay subxaana wa tacala ardada idin dhexalsiin doonaa. Maxaa yeelay ina alarda lilahi yuriithuha man yashaau min cibaadi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddaba waxaan kusoo horreynay qisat asxaab alkahf oo aanu niri sida saxda taariikhiyan inay ka dhacday magaaladii Obsus ahayd, oo xaggaa iyo meelaha aanu tilmaamaynay Xalab iyo Antakiya iyo meelahabay ka dhacday. Ofsusta badanaa mu'arikhiinta ay qoraan ama isaga darantay bacd almufasiriin bacd almu'arikhiin ma aha. Waxaan kaloo soo tilmaannay qur-aanka inaanay muhiim aanay u ahayn dadkii meesha galay magacyadooda iyo eygii magaciisa, intaa muhiim ayaan ahayn, laakiin waxaa muhiim ahaa in la tilmaamo muxuu ahaa sababtay nimankan meesha uga tageen, sababta godka intay u galeen ay 300 oo sano iyo ziyaado ay meesha u hurdayeen maxay ahayd? Waxay liajli diin, diin dartii bay u dhaqaaqeen, oo aan niri calaa mamari taariikh amaba calaa intay taariikhdu ay soo jirtay waa ama diintu intay ka hadlaysay, waa dadkii si gaara oo qayxan loo tilmaamay loogaga hadlay, dadkii ugu horreeyey ee yidhi diinka Ilaahay baan rabnaa inaan u istaagno, mudaaharaadkii ugu horreeyey ee yidhi diinullahi jala wacala isa huwa alcali, isaga ugu sarreeya, wax kaloo ka sarreeya markaa ma laha, diinunaa laa shay aakhar, waxaan ka hormarinayna markaa ma laha. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay. Zid calaa dalik inay ahayn niman dhalinyaro ah oo da' yar ah oo risaalada marka xambaaray.
Taas in la muujiyo Qur-aanka ujeedadiisu ahayd. In yar oo su-aalihii Nebiga sal alla alay slam lagu soo celceliyey oo ahlu kitaabka ay weydiinayeen oo in yaroo iftiimina waa ay jirtaa. Xataa Qur-aanka marka cadadka la gaaro, imisay ahaayeen marka la gaaro, xitaa intuu aqwaashooda soo naqliyo baa haddana laga sii dhaqaaqaya. Bimacnaa muhiim maha, laakiin waxaa muhiima qadiyaddu waxay xambaarsantahay. Waa midoo dhanna waxay ka xambaarsan tahay in diinka Ilaahay loo nusreeyo. Dhanka kalena Qur-aanka wuxuu u adeegsaday qisat asxaab alkahf inay noqoto maslak min masaalik ithbaat albacth, sida Ilaahay qof dhintay uu usoo nabdaadiyey, hurdadii intuu ka toosiyey, ruuxdiisa usoo celiyey, bay Rabbulcaalamiin u sahlan tahay qof dhintana oo lafihiisu ay baaliyoobeen inuu dib dambe intuu isku geeyo haddana dib dambe usoo nooleeyo. Haddaba mar walbaba ujeeddada alqisa alqur'aaniya ujeedday u ganaysaa, iska sheeg maaha, maaha qiso iyadu markaa dram maaha, dramiska la dhegaysa maaha, musalsal maaha, laakiin waxaa la rabaa inay hadaf ay ka tagtaa la rabaa. Waana sababta keentay hadalka Qur-aanka inuusan dheerayn marka baabkan la joogo, wa fii nafsi alwaqti uu tarkiis ku sameeyo ama xoogga uu saaro halka ujeeddadu ay leedahay ama ay tahay. Jala wacalaa marka shalay markuu kasoo hadlay oo la yidhi naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. هذا انتابوها هدان كو رمينا waxay ahaayeen da'yar ku gacan seeray nidaamkii jiray iyo diintii markaa jirtay iyo shirkiyaadkii jiray, yiri inagu Rabbi baanu leenahay keligii oo la caabudo, halkaasay maraysay. Haddaba jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waid ictazaltumuuhum, wadkur xus id waqti ictazaltumuuhum aada qolyaha ka fogaateen, wamaana aad ka fogaateen, yacbuduuna ay caabudayeen, ila Allaha Ilaahay mooyaane. Haddaba hadalkan maxaa loola jeedaa? Waid ictazaltumuuhum, bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin waa qowl Allahi jala wacalaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay war xusuusta, iyagaa lala hadlayaa nimankii da'yarta ahaa ee godka galay baa waxaa leeyahay waxaad xusuusataan goortii aad ka soo fogaateen. Hum waa kuwa dadka aad ka dhalateen, aad ku deegaanka ahaydeen, oo shalay shirkiyaadka waday oo idiin diidanaa diinta towxiidka, markaad ka soo canteen oo aad ka soo miiranteen oo aad ka soo fogaateen, bal xusa. Macnaha in loola jeedo amaba iyagaa isla hadlaya, nin iyaga ka mid ah oo ra'iisu ah, ay sida bacdu mufasiriin sanadna uma hayaan, Yamliikha la dhihi jirada ay leeyihiin sanad uma hayaan, adigu mid iyaga ka mid a hadlay, iyagaa isla hadlay oo ay leeyihiin war xusuusta goortii dadka aad ka soo fogaateen. Hadalka inuu dhexdooda u ahay waa suurtagal. Haddaba waxaa kaloo la yidhi wamaa yacbuduuna ila Allah, iyo waxay caabudeen ila Allah. Ila Allahdan halkeybay u socotaa? Ila Allah bimacnaa in loola jeedo istithnaha, ama inaad muttasil ka dhigtid waad heli kartaa lugawiyan, ama inaad munqatic ka dhigtid waad heli kartaa. Bimacnaa haddii aad dhahda muttasil baad ka dhigaysaa, haddaad dhahdid bimacnaa dadku kanu ama dadka ay kasoo tageen aaliha fara badanna way caabudayeen, Ilaahna way caabudayeen, way isku daba wadeen. Marka Ilaah iyagoo gees ka caabudayay bay haddana asnaam iyo aalihaha kalena caabudayeen. Marka dadow xusuusta waqtigii dadka intaad kasoo tagteen iyo waxay caabudayeen, ilan waxay caabudayeen Ilah baa ku jira sooma, laakiin Ilaah kamaydaan tegin. Waa haddii aan dhahno dadku kana waxay caabudayeen, Ilaahna way caabudayeen, macbuudaad kalena way lahaayeen. Markaasaa hadalka waxa u dhacayaa sida soo socota: iyagii baad ammaan siiseen oo aad ka dhex soocanteen oo kasoo dhex baxdeen, wamaa yacbuduunana waad usoo dayseen, laakiin ila Allah Ilah baad kasoo reebteen ee uu macbuudaadkooda ku jiray. Haddii aan istithnaha aan dhahno mar kale macnaha hadduu noqdo may Ilaah mayan caabudi jirin oo waxay caabudi jireen macbuudaad kale iyo asnaam kale lahaayeen, haddaba istithnuhu macnuhu isbedelaya, munqatic baad ka dhigaysaa oo waxaad leedahay waid ictazaltumuuhum, wadkur xus id waqti ictazaltumuu aad fogaateen, hum iyagii aad ka fogaateen, waa dadkaad ka dhalateen, wamaana aad ka fogaateen, yacbuduuna ay caabudayeen, ila Allaha, ilaa laakiine Allaha Ilaah kamaydaan fogaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaad Rabbi ka dhigateen. Fa'wuu haddaba dunma oo gala, ila alkahfi godka gala, yanshur ha fidiye ah rabbukum Rabbigiin, ama lakum idinka ha idiin fidiyo, rabbukum Rabbigiin, Min raxmatii, naxariistiisa xaggiis, naxariistiisa xaggeeda ha idinkaga fidiyo. Wayuhayi, Rabbi ha diyaariyo, lakum idinka, min amrikum, amarkiina, mirfaqan, wax raaxo ah oo sahlan oo dhib aanu ku jirin. Haddaba hadalka sidaa muuqata iyagaa isguubaabinaya, iyagaa isla hadlaya. Gruubku waa inuu yeesho nin isagu markaa hogaamiya. Halkaa marka waxaa naga muuqda waid ictazaltumuuhumta in ay raajix tahay in la yidhahdo iyagaa isla hadlayey. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxyi waxaa loo waxyoodaa un keliya rasuul unbaa loo waxyoodaa, nebi. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fiyuxi biidnihi maa yashaa. Waxaa loo waxyoodaa un keliya ambiyada. Laakiin hadalkan waxaa muuqda iyaga dhexdooda inay isla hadlayeen. Qolo walbana markay gruub ay yihiin waxaa habboon qof inuu amiir u noqdo. Nin iyaga ka mida ayaa hadlay, ma ra'iiskoodii, ma magacii hadda la sheegay buu lahaa, ma magac kaluu lahaa, adigu nin iyaga ka mida hadlay. Habkay isku guubaabinayeen waxay ahayd waxay isxusuusiyeen xaaladii ay ku sugnaayeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala usoo badbaadiyey iyo cuslada maanta ay galeen oo ah inay dadkii kasoo fogaadeen. Laba, waxay isku guubaabinayaan haddaba meeshan gala, meel kalaad haysataan ma laha, intaa iyo waa idiin noqon karta. Haddana iyagoo shinsanaya Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa waxay dhaheen Ilaahay naxariis buu idin siinayaa meesha aad joogtaan. Laba, wayuhayi lakum min amrikum mirfaqan, ilan arrintu jiq bay idinku tahay, sibay idinkugu adag tahay, sibuu situationku idinkugu adag yahay. Haddaba Ilaahay mirfaq buu keenay. Mirfaq maxaa loola jeedaa? Sideedaba rifqigu waa dhimrin, bimacnaa Ilaahay hawshuu idiin sahli doonaa, dhibna lama kulmi doontaan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddii marka mirfaqu bimacnaa haddii aanu aqrino kasr almi'm iyo fatxa labada waa la aqriyey, wahuwa maa yurtafaqu bihi. Asal ahaan waxaa loo isticmaalaa wuxuu qofka uu ku sandeecsado ama uu ku dagiigsado marka uu nasanayo asal ahaan. Haddaba Ilaahay baa raaxa idin siin doona, mirfaq buu idin siin doona, halkan baad ku raaxaysan doontaan. Waxaad ka raaxaysan doontaan dhibkii laydinku hayay, cadaabka laydinkugu goodiyey oo cagajuglayntii jirtay. Waxaad ka raysan doontaan, ka raaxaysan doontaan inaad aragtaan Ilaahay oo loo shariig yeelayo. Waxaad ka raaxaysan doontaan asnaamtan shirkiyaadkaad ka raaxaysan doontaan. Marka waa yuhayi. Kelimata tahyi ana shalan soo tilmaana waxaa loo adeegsadaa badanaa waxyaabaha loo uu qofka martida u baahan yahay. Ilaahay baa idiin diyaarin doona. Marka tahyi'adu badanaa wixii markii facilitation lagu sameynayo, wax marka la diyaarinayo oo qofku wuxuu u baahan yahay loo diyaarinayo, wuxuu cabi lahaa, wuxuu cuni lahaa, qofka marka logistic ahaan loo diyaariyo, tahyi'a wey. Marka Ilaahay baa idiin diyaarinaya amarkiinan iyo sha'nigiinan mirfaqan, raaxo iyo waxaad ku raaxaysataan iyo meelaad dhibka kaga baxdaan Ilahay subxaana wa tacaala idiin diyaarinaya wey. Nashriga ama wayanshur lakum, raxmadda Ilaahay baa idinku faafi doonta wey. Ilaahay marka markiiba qisada haddana meeshay kasii qabanaysaa. Qoladii marka godkii bay galeen. Hadalkan marka waxaa muuqata godka afkiisa iyagoo taagan oo weli aanay usii daadegin bay hadalku is yidhaahdeen, waa kan godkii aan u soconnay, magaaladii aan Bangaliya la dhihi jiray ama meeshii aanu geli lahayn waa kan, halkii waanu soo gaarnay, haddaba gala. Markii meesha ay galeen kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu ka qisoonayaa inay meeshii intay tageen oo ay seexdeen, ay hurdo ay la dhaceen. Qur-aankan uu noo soo hormariyey, fadarabanaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Ilahi wuu noo soo hormariyey jala wacala. Haddaba godka markay galeen cajaa'ibtii ka dhacday iyo waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibtiisa ahayd baa lanoga waramaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa taraa, waad arkaysaa, ashams. Haddaba Qur-aanka wara'ayta maaha, waxaa la rabaa bimacnaa haddii maanta camera la dul saari lahaa waxaa kuu muuqan lahayd sida ay u dhaqaaqayso ama hawshu sida ay u dhacayso. Marka xuruufta qur'aaniga markan dinaamikiya ka muuqata, dhaqdhaqaaq baa ka muuqda, xaaladii baan la rabaa inaanu la falgalno. Wa taraa, waad arkaysaa qofka lala hadlayow, ashamsa, qoraxdii, idaa talacat, markii ay soo baxdo, tasaawaru, inay iilanayso, can kahfihim, godkooda ay ka iilanayso, daata alyamiini, dhanka midig ay ugaga iilanayso. Wa idaa garabat, marka ay dhacdana, taqriduhum, way goonaysaa, waa ay goynaysaa, waa ay jaraysaa, daata ashimaali, dhanka bidix bay u jaraysaa. Walxaal hum iyagoo fii fajwatin dhex ahaaday. Fajwada maxaa loola jeedaa? Meel waasica oo ballaaran. Walxaal iyagoo fii fajwatin, meel ballaaran ku sugan oo minhu godka ka mida. Daalika kaa in qoraxda dadka aanay taaban oo maba dhan ay u gudubto, min aayaati illaahi, ay min jumlati aayaati illaahi, Ilaahay calaamaadkiisa waa ayay ka mid tahay wey. Man yahdi illaahu, man yahdi illaahu, ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyo, fa huwa kaasa almuhtad, midka hanuunsamay ah. Waman yudlil, ruuxu Ilaahay lumiyana, falan tajida, u heli maysa, lahu, ruuxa isagaa la lumiyey, waliya, mid weli ah, weligaasoo murshidan, isagii haga ee hogaamiye ee hanuuniya ma helaysid wey. Haddaba meeshan waxaa la tilmaamay godkii bay jiifaan. Ka waran haddii qoraxda ay iska dul taagnaan lahayd, ka waran oo kuleelkeeda uu ku dhici lahaa halkaa, maxaa ka iman lahaa? Jirkooda uu isbedeli lahaa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray qoraxu inaanay taaban, si midabkooda aanu isu bedelin, iyagii aanay u baaliyoobin, qoraxda kuleylkeeda aanay u taaban. Ilan waxaa la rabaa dadka kan inay mucjizo noqdaan, inay dersi noqdaan baa la rabaa. Laakiin qoraxda hadday saa iska dul taagan tahay, iyagoo dhan way gubanayaan. Haddii ay gubtaan waxay isku bedelayaan faxmi. Darabaat shamsana qofku way bedeli kartaa kiimikali, jirkiisa oo dhan uu bedelmaya, isagoo dhanba si kale u noqonaya. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu yidhi qoraxdii markay saa ugu beegan tahana xaggaa iyo midigtay u jaraysaa, markii ay ghuruubkeeda kusii socoto ay dhacaysana xaggaa iyo bidixda ay u jaraysaa, intana ma taabanay. Zid calaa dalika, haddana meesha ay dhex jiifaan waa meel waasica, wahum fii fajwa. Halkaa waxaa ka muuqata kahfiga ay dhex degan yihiin meel ciriiriya maaha, waasica. Marka maxaa loo sheegay? Waxaa la rabaa in la sheego hurdada ay la dhaceen hurdo aad iyo aad u qurux badan inay tahay. Shalayna waxaa lainoo sheegay fadarabna calaa aadaanihim, horta dhagahooda laga ilaaliyay shanqar iyo buuq iyo ma aragtay qaylo iyo inta waa laga ilaaliyay. Haddana nambar laba waxaa lainoo sheegay haddana qoraxdii qofka hurdada ka toosin lahayd kuleelkeedina waa laga ilaaliyay. Saddex, haddana meesha ay degan yihiin breadthiga uu qaba iyo waasicnaanta uu qabana, ile qofka haddii meesha ciriiri ay tahay oo markuu saan isu gediyaay ay ciriiri ku noqonayso, markuu dhankan isku roga ay ku adkaanayso hurdadii, marka kama bogan kara sida la rabay ugama bogan karo. Marka si hurdadooda ay u noqoto hurdo aan qashqashaad lahayn oo isku toosan say u noqoto ayaa saddex arrimood loo sameeyey. Waa midoo waxaa loo sameeyey horta dhagaha laga daboolay. Waa midda labaad oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kale u sameeyey qoraxdiina waa laga ilaaliyey. Ta saddexaad, halka ay jiifaanna meel waasico Ilahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Jalla marka wacala wuxuu leeyahay wa taraa, waad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa talacat, marka ay soo baxdo, tasaawaru. Qiro kale waxay leedahay tazaawaru, bimacnaa say u jarjaraysa wey, inay iilanayso, can kahfihim, godkooday ka iilanaysaa, daata alyamiini, dhanka midig bay ugaga iilanaysaa. Waidaa qarabat, goorta ay dhacaysana, taqriduhum. Kelimata qard waa marka la jarayo, wax marka la kala jarayo wey ay qardiga lagu magacaabaa. Asal ahaan waa kelimada Soomaali ahaanna waa loo adeegsaa. Qofka markuu intuu isliso uu soconayo, hebel uu isqaraday baa la dhahaa. Marka uu intuu soconayo oo labadiisa markaa ay cajara isku dhacaan oo isgooyo, wuu isqaraday. Waana kelimada asal waa kelimad carabiya oo qardiga ka timi, waa goynta wey. Bimacnaa qoraxdii ayaad arkaysaa wahiya tamiilu canhum طالعة وغاربة وجارية لا تبلغهم لتؤذيهم بحرها وتغير ألوانهم وتبلي ما شيء به جدا مفسرين ما أركيسد وي. وإذا غربت، goorta ay dhacdana, taqriduhum, way goynaysaa, daata shimaali, dhanka bidix bay u goynaysaa, walxaal hum iyagoo fii fajwatin, meel ballaaran ku sugan oo minhu godka ka mida. Dalika min aayaati illaah, kaasuna Ilaahay aayaadkiisu ka mid yahay. Waxaasuna waxay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay jala wacalaa. Man yahdi illaahu, haddaba haddaad ka dhigtay siladii mawsuushii, man yahdi illaahu ay man yahdihi illaahu, ruuxuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtad, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, waman yudlilhu, ruuxu Ilaahay uu lumiyana, falan tajida, ma helaysid, lahu, ruuxa isaga, waliyan, mid u gargaara oo gacan qabta oo murshidan, isagii haga ee hogaamiya wadda tusa ma helaysid wey. Haddana Ilaahay subxana wa tacala cajaa'ib kaluu keenaya. Ilan dadkan haddii saddexdaa shay isku darsadeen, hurdada la filaya hurdo qurux badan inay noqoto wey. Jalla wuxuu leeyahay marka waa taxsabuhum, waxaad moodaa markaad godkooda gashid, ayqaadan, inay yihiin kuwa soo jeeda ee baraarugsan inay yihiin, walxaal hum iyagoo ruquudun, hurhurda, iyagoo hurdo oo jiifa oo hurdo meeshii ugu sarraysay maraya ayaa qofkii soo dul istaagay wuxuu is leeyahay qolyaha kanu wayba soo jeedaan, yani bimacnaa indhahooda furan wey. Sida muuqata marka halkaa markay saa u jiifteen, sida muuqata indhahoodu way furnaayeen, ayqaad, wahum ruquudun, iyagoo marka hurda. Wanuqallibuhum, waanu rogrogaynaa, daata alyamiini, dhanka midig baan u rogaynaa, iyo wadaata ashimaali, dhanka bidixna waan u rogaynaa bi rabbi alcaalamiin. Haddana tan kale waxaa lanoo sheegay haddana saddexdii arrimood maxaa laynoogu daray? Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Tacbiirka qur'aaniga arag, waa qof hurda oo u muuqda inuu soo jeedo.
Haddaba sidee soo jeeditaanka loogu sheegay? Maxaa yeele badanaa qofku markuu gadgadoonkiisa uu bato, jumlada dambaa caddaynaysa, markuu sariirta uu jiifo hadduu aad iyo aad isu rogrogo, waa tan qofku uu leeyahay ninuu dhaqdhaqaaqa iyo nuxnuxsiga uu ii muuqdaa, waxba ha isku nabin sariirta, waa tan uu leeyahay. Macnaa weli wuu soo jeeda, waa qof lala hadli kara wey. Allah subxaana wa tacaala marka si jirkooda aanay ciidda aanay u cunin, hadday hal dhan keliya u seexdaan ciiddii baa cunaysa oo hilibkii bay la tegaysaa, lafuhuna halkaasi ku baaliyoobayaan. Marka ilaan maxaa yeelay muddada la seexanaya maaha 5 daqiiqo, 10 daqiiqo maaha. Waa aragtay habeenkii markuu qofka dhan keliya u dhaco isagoo aad iyo aad u daalan, dhankii isagoo meel ka kabaabyooduu soo toosaya. Ka waran qof 309 sano oo xiriira hurda, qofka isaga jirkiisa muxuu noqon karaa? Haddaba Ilaahay markuu rogrogay, marna dhanka midig baa loo rogay si markaa loo ilaaliyo kii bidixda ahaa, haddana dhanka bidix baa loo rogay si kan midigta loo ilaaliyo. Intaa Ilaahay subxaana wa tacala wuu sameeyey. Haddana waxaa weheliya wa kalbuhum, eygoodana baasitun midkii fidsada weeye, diraacayhi labadiisa dhudhun ayuu fidsaday, bilwasiidi meesha barxadda ah, barxadda meesha laga soo gelayo oo albaabka ah ayaa waxaa ku fidsan maxay? Waxaa ku fidsan eygii ayaa labadiisa dhudhun meesha markaa soo dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacala habkaasuu marka u sifeeyey jala wacala. Marka wuxuu leeyahay wataxsabuhum, waxaad moodaa ayqaadan kuwa soo jeeda ee baraarugsan inay yihiin, walxaal hum iyagoo ruquudun hurda. Wanuqallibuhum, waanu rogrogaynaa, daata alyamiini dhanka midig baanu u rogaynaa, iyo wadaata ashimaali dhanka bidixna baanu u rogaynaa. Wa kalbuhum eygooduna baasitun midkii uu fidsado weeyey, diraacayhi labadiisa dhudhun, bilwasiidi barxadda ayuu fidsaday. Marka kalbuhum waa mubtada, baasitun waa khabarka, ismu faacilka meesha yaal ayaa wuxuu ku camalfalay mafcuul ahaan uga camalfalay diraacayhi oo ku kordhigaya bilwasiidi. Wasiidku waxaa loola jeedaa waa meesha barxadda ah ee meesha ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay low iطalacta, haddaad arki lahayd oo aad dul istaagi lahayd. Mutaalacashadu waa shay inaad dul istaagtid wey. Kitaabka markuu mutaalacanayo qofku masaa-ishii buu dul istaagayaa, xuruuftii buu dul istaagayaa, ninkii qoraaga ahaa wuxuu qoray buu dul istaagayaa. Mutaalacadu qofka marka uu dariishada intuu furo oo madaxa uu kala baxo waxaa jira u arkay uu mutaalacaynaya, qofka albaabkan ka soo galay dadka indhaha la raacay yutaalicuhum. Idan low iطalacta, haddaad dul istaagi lahayd oo aad arki lahayd nimanka kan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, haddaad arki lahayd, low iطalacta haddaad dul istaagi lahayd, calayhim iyaga dushooda aad arki lahayd, lawallayta waad jeesan lahayd, minhum iyaga xaggooda, firaaran xaalaa tahay kii cararaya, walamuli'ta waa lagu buuxin lahaa, minhum iyaga xaggooda, rucban argagax. Bimacnaa dad meesha jiifa oo xaalad kale markaa ku sugan, bimacnaa tintu intay bixi kartay baxday sida la tilmaamayo, cidiyuhu way baxayaan sida la tilmaamayo, qofka muddadaa buu jiifaa, indhuhu way furan yihiin sida ka muuqata, inay soo jeedaan baad moodaa, dadku haddana way isrogrogayaan, qoraxdii meesha ma imanayso, meeshu waa god oo mugdi uu ka jiro. Qofkii markaa meesha soo galay, yacni bimacnaa haddii hadda godadka caadiga ah, kayfiska caadiga ah, qofka markuu galo wuxuu dareemi kara waad arkaysaa, markay mugdi ay noqoto wuu baqaya inuu toosh inuu isdaba wado un wey. Ka waran xaaladdaa markuu ku yimaado, Rabbulcaalamiin wuxuu leey lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucba. Waa hadalkii Ibnu Cabaas haddii uu asaxo oo aan shalay tilmaamaynay oo aan niri dabcan faham buu ahaa, laakiin aan niri taariikhda masalada iyadaa sax maaha taariikhiyan, laakiin markii meesha la tegey uu yiri ninkii ma aragtay la socday saxaabigii, khaliinii aan meesha galo, uu yiri war sug, waxaaba laga reebay man huwa ashraf minak, qof adiga kaa sharaf badan baaba loo diiday inuu galay, see adiga ku gelaysaa markuu lahaa macnaha. Idan ayadda marka waxay wala muli'ta minhum rucba. Rucubkaas waa maxay? Waa argagax. Ilan qofka markuu tago waxaadan filin markay kaaga soo baxaan meesha dad ilkahooda cad yihiin oo indhahooda cad yihiin oo timuhu ay ku baxeen oo ciddihii ay ku baxeen. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin Ilahay may xaalad caadi uu ka dhigay, xataa timahooda mayan bixin, ciddiyuhu mayan bixin, intaa Ilahay subxana wa tacala nooma dirsan. Qur-aanka arga marka wuxuu noo sheegay keliya meesha ay jiifaan, yaa midigta jiifa, tamliikha jiifa, yamliixa jiifa, muhiim maaha. Number 2, eyga magaciisa muhiim maaha, ama maalinba in magac lagu sheego oo la yidhahda maalan Qitmiir baa la dhihi jiray, may Awsaaci baa Mushiir yiri, may Cabdullahi ibn Salaam baa Basiit yiri, may Kacab baa Sahiya yiri, may Wahab baa Niqiya yiri. Magacyadiisoo dhan lanooma dirsan midabkiisa, laakiin Ilahay wuxuu sheegay eyga xitaa inuu ku sugan yahay sifo ah inuu meesha waardiyeynayo. Walidaalika qofkii arka waa hay-adda ugu fiican oo ey u seexdo amaba uba u seexdo rasmi ahaan inuu markaa labada dhudhun inuu hore u fidsado, kadibna uu markaa qayb ka mida labadiis lugood uu markaa uu barkado.
Haddaba qofkii meesha arka muxuu moodayaa? Eyguna weli inuu soo jeedo, dadkuna inay soo jeedaan. Situationka situation rucbi lah wey. Ilahay subxaana wa tacala qofka wuxuu yidhi panic buuba ka qaadaya. Jala wacala isagaa sheegay fi hada alxadiid وفي هذه الآية: لو اطلعت haddaad arki lahayd calayhim iyaga oo meeshooda ugu geli lahayd, lawallayta waad jeesan lahayd minhum iyagii firaaran adoo ordayo cagaha wax ka dayaya, walamuli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum iyaga xaggooda rucban. Bimacnaa ilahi qur-aanka wuxuu adeegsaday mala'a, muli'a fulanan rucba, amaba waxaa kaloo la adeegsadaa ulqiya fii qalbihi rucba, ama waxaa kaloo la adeegsadaa qudifa fii qalbihi rucba. Badanaa rucbigu qofka markuu in yar intuu iska naxo, markuu naxo rucbigu marka ulqiya fii qalbihi aw qudifa fii qalbihi. Laakiin walamuli'ta rucba marka la qofka inuu gariiriyaa muuqata markiiba, bimacnaa indhahagu wax kale arkayaan, godkii oo dam ah oo dhagahagu ay noqonayaan, aad moodid meeshii in wax kale aanay ka jirin, ee adoo inaad gariirtid bay u badanta. Marka muli'ta rucban marka waa qayb walba oo jiribkiisa qofka jirkiisa ka mida, min ra'si lilcaqab, madax ilaa iyo cirib buu qofku waxaa ku imanaya rucbi aad aad u daran. Qur-aankana marka wuxuu ku tilmaamay qofka wax ku iman lahaa, yani bimacnaa adigu keliya khayaalso, imaginationka ha ku gaarsiiyo adoo godkii intaad galay, waxaa markay kaaga soo baxaanna qofkii ordaya oo ma aragtay inta uu carari karana baxsanaya, isagoo dhan oo argagaxaya oo jirkiisa uu gariiriyo. Situation sahlan maaha. Jala wacala markuu intaa uu yiri kadib ayuu wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas waa sidee, sida aanu godka u gelinay, sidaan meesha ugu ilaalinay, sidaan qoraxda ugaga ilaalinay, sida iyagoo ma aragtay aan ugaga dhignay dad soo jeeday oo iyagoo hurda, sida eygooda aan ugu ilaalinay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu ilaaliyey ayaanu bacahnaahum hurdadii kasoo toosinay. Bacthiga arag kelmadda la adeegsanaya waa ujeedada qur-aanka, waa qaradka qur-aaniga. Bacthiga maxaa loo adeegsadaa? Markii dadka ay dhintaan, soo saaritaanka dambe resurrectionka ah ayaa bacthi la dhahaa. Laakiin qur-aanka, ujeedada qur-aanka marka kan uu leeyahy waa maxay? Waxaa la rabaa qisadan halka yuhuudda ay ka doonaya, iyagoo cilmi raadin bay ka tahay iyo qashqashaadid iyo imtixaan iyo mustawihiisa ogaada iyo nabinimadiisu masaxbaa bay ka tahay. Laakiin qur-aanka markiiba hadafkiisa u ganaya oo ah bacahnaahum. Kelimadii bacthi waxaa la rabaa in la muujiyo marka la dhintana bacthi baa jiri doona. Wakadalika sidaas, sidaan xaaladaha kala duwanay, xaaladaha kala duwan aan ugu soo ilaalinay ayaanu bacahnaahum aanu u baraarujinay, hurdadii ugaga soo toosinay, aanu u nabdaadinay, liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan, baynahum iyaga dhexdooda inay su-aalo isula dhaqaaqaan oo isweydiiyaan. Qaala qaa'ilun, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum iyaga ka mida: kam labithtum, imisaad nagaateen? Iyaga isweydiiyey, hurdadii bay kasoo tooseen. Imisaad nagaateen? Muddo intee la eg ayaad meesha ku jirteen? Meeqaad meesha ku jirteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: labithnaa waxaanu nagaanay yowman maalin, aw amase bacda yowmin maalin barkeed. Way shakiyeen. Haddaba halkaa waxaa laga qaadanaya bay dhaheen culimmadu, shakligooda muuqaalkooda waxba iskama bedelin. Laakiin ka waran markay soo toosaan hadday is arki lahaayeen 300 oo sano tin baxaysay ama ciddi iyadu sii socotay 300 oo sano iyo 9 sano, markaa sheekadu marna wayba kala nixi lahaayeen, halkaa bay ku dhiman lahaayeen. Laakiin waxaa muuqata bay dhaheen sida Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda ugaga ilaaliyey oo iyadu wadata awoodeeda, wadata vitamiinkeeda, wadata ee tinta soo saarta, sida loogaga ilaaliyey wax kasta ee natural ah ee jirkooda wax ka bedeli karo dhan in laga ilaaliya meesha ka muuqata. Qur-aankana wuxuu soo qaatay keliya ashamsa keliya soo qaatay, maxaa yeelay iyadoo dhan ba wax isugu tegay wax walba ee qofka bini aadamka wax kusoo biirin lahaa. Taa marka waxaa ka muuqata sidooda inay yihiin oo ah shakliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Tin ziyaadana ma ayan jirin, ciddi baxdana ma ayan jirin, waa sidooda sida marka muuqata. Haddaba marka badanaa kutubta waxay soo naqliyaan timuhu intaasoo mitir bay noqdeen iyo timuhu waxay gaareen ilaa iyo intaa iyo ciddiyuhu intaas ayay gaareen la leeyahay, wax saxa inaanay ahayn. Maxaa yeelay iyaga waxay leeyihin yowman aw bacda yowm, maalin. Markaas haddana intay shakiyeen, war maalin waa dheer yahay, hurdadu intaa mayaan la ekeenay, aw bacda yowmin, maalin barke 6 saacadood un baan hurdayna. Ilahay marka wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen markii baashuna ay ogaadeen yoomkan inuusan sax ahayn, maalin barkeedna inaanay sax ahayn, markay ogaadeen ay waxay rabbukum rabbigiin baa aclamu ogaal badan Bimaa labithtum, waxa aad nagaateen, ay bimuddati lubthikum fi hada alkahf, muddadii halka kan aad ku nagaydeen Rabbigiin baa og, isagaa nooga aqoon badan, wax lagu mashquula ma ahane, arrin kalaa taagane. Fabcathuu, dira, axadakum, midkiin, biwariqikum, lacagtiinan oo haadihi oo tana, ila almadiinati, magaalada u dira. Falyandur, ha soo baadi goobo oo ha soo raadiyo oo ha soo fiirfiiriyo, ayuhaa, magaalada mideedii oo askaa, xalaal badan, tacaaman, xagga raashinka. Falya'tikum, ha idinla yimaado, birisqin, cunto ha idinla yimaado, minhu ay bibadalihi, lacagtan aad la baxdeen waxa idinku keeno wey daraahimtii waxaad la bixi lahaydeen. Walyatallataf, ha xeeladaysto oo yaanu ismuujin. Walaa yushciranna, yaanu ogeysiinin, bikum, idinka, axadan, ruux yaanu idin ogeysiinin. Leesh? Maxaa yeelay inahum iyagu in yadharuu, hadday adkaadaan oo qaalib noqdaan, calaykum, idinka qaalib noqdaan, yarjumuukum, dhagax bay kow idinkaga siinayaan, aw yuciiduukum, ama waxay dib idinkugu celinayaan, fii millatihim, diintooda kufriga ah. Walan tuflixuu, goortaana ma liibaani doontaan, idan ay in cudtum fii millatihim, diintooda haddaad ku laabataan, abadan weligiin ma liibaanaysaan. Iyagu haddana mar kale dardaarmeen, way soo baraarugeen. Su-aalaha la isla dhex maray. Marka Qur-aanka markuu leeyahy liyatasaa'aluu baynahum, yaa waa cidda isweydiinaysa? Sida muuqata iyaga isweydiiyey. Haddaba laamta culammadu waxay ku tilmaameen laamu sayruura ama laamu alcaaqiba. Ujeeddada Ilaahay hurdada uga soo kiciyey maaha inay su-aalo isula dhaqaaqaan maaha. Ujeeddada loo soo saaray ama hurdada looga soo nabdaadiyey macnaheed maaha inay isweydiiyaan maaha. Ee laamta waa laamu alcaaqiba, amaba marka in la yidhaahdo wakadalika bacatnaahum, sidaa baanu hurdadii uga soo toosinay, liyatasaa'aluu baynahum, kadibna arrinkooda wuxuu kusoo biyashubmay inay su-aalo isweydiiyaan in laga dhigo, oo aan la dhihin say isu weydiiyaan inaan la dhihin. Culumaa tilmaantay, waana sida saxda ah. Leesh? Maxaa laam alcaaqibahu iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Bimacnaa waa markii ma aragtay Fircoon markuu Nebi Muuse uu soo qaadanayay, liyakuuna lahum caduwan waxasanan buu Ilaahay leeyahy. Ujeeddada maahayn wiilkan Muuse ee sanduuqa kala soo dhex baxday oo badda lagu tuuray cadow ha kuu noqdo, ma qofba cadowgii soo kaxaysanaya barbaarinaya? Maya. Laakiin isagu wuxuu islahaa wiil ka dhigo, laakiin yoolka dambe amaba natiijada Ilaahay subxaana wa tacaala si kale u rogo, wuxuu noqday cadow buu ku noqdo wey. Marka laamtan waxay dhahen laamu sayruur wa laamu alcaaqiba, oo ka laga fahmi maayo macnaha. Haddaba Ilahay intaa markuu yidhi jala wacala, ayay iyaga isla hadleen, waxay yidhahen fabcathuu axadakum biwariqikum, oo saddex qiraa'a ku jirta. Biwariqikum waanu aqrinay, biwarqikumna waa la aqriyaa, biwirqikum, biwarqikumna waa la aqriyaa, biwirqikumna waa la aqriyaa. Laakiin tan qiraa'atu ljumhuur waa tii hadda aanu aqrinaynay. Ilahay subxaa marka waxaa lala jeedaa wariqa waa lacagta, currencygan aad haysataan. Marka dadkuna hadda waqtigii Dinaquus ama Diqyanuus waqtiguu noolaa lacagtiisa haystaan, lacag 309 sano ka hor oy gacanta ku hayeen oo markii sahahaan ay usoo qaateen islahaayeen waa intaasu markaad meesha tagtaan gaaja idin qaban doonteen, marba mid intuu soo dhuumaalo soo baxo raashin iyo sahay ay idiin keeneen, lacagtii islahaayeen bay dheheen hadda magaalada ku tag. Kadib dardaaran kale raaciyeen, waxay yidhaahdeen magaalada markuu tago kadib waa magaaladii meeshii marka ay kasoo baxeen wey, falyandur ayuha askaa tacaaman. Dadkan waa dad muslimiina oo muwaxidiina, magaaladana shirki bay ka ogyihiin, in asnaam wax loo gowraco, in xaaraamta la cuno, in dabaa'ixdu hilibku xalaal inuusan ahayn, gowrac inuusan xalaal ahayn bay ogyihiin. Haddaba waxay yidhahdeen markaad meesha tagtaan falyandur ayuha askaa tacaaman, magaaladaas way dakaakiin badan tahay, way maxalaad badan tahay, way meherado badan tahay, waxaa ku yaal intaasoo maxalaad tijaariya ku yaal. Meesha ay tagaan ha noqoto meel hilib ama raashin xalaala laga hela ha noqoto. Macnahaas marka askaa tacaaman in loola jeedo ay akharuha xalaalan, tafsiirkaas waa mid, waa tafsiirka Ibn Cabaas oo uu leeyahay axalla dabiixatan, midda ugu gowrac xalaalsan, ama in loola jeedo akharuha baraka, midda raashinkeedu ugu badan yahay, ugu barakada badan yahay. Maxaa yeele iyagu dad waa dad meesha jooga, waxay rabaan inay wixii dhaqaalaystaan oo shilinkoodii ay yareeraystaan oo kiskisaystaan bay rabaan, wixii baa la baykaaminaya, waa la ilaalinayaa. Marka waxay rabaan raashinka meesha la keenayo tacaamu lithnain yakfi thalaatha iyo ama raashin sagaal ama toddobadooda ama cadadkooda meesha ku jiraay ku filan inuu noqdo. Ama in loola jeedo Atyab, raashin wanaagsan ee la cuni karo, ilaan waa dad gaaja ay ka muuqato muddaba meesha jiifay, ama arkhas in loola jeedo raashinka kan ugu rakhiisan, lacag inaan ku ciyaarnama rabna wax rakhiisan noo keenay. Intaba marka waa suurtagal, mufasiriintu way dheheen. Laakiin meesha waxaa ka muuqata zaka marka la isticmaalo inay tahay raashin xalaala marka inoo raadiyey. Kadib waxay dhaheen haddana inta uu socdo walyatalатaf. Marka waa halkii aanu shalay soo tilmaamaynay, ta'daas waa halka qur-aanka uu iska baro, oo maanta marka ta'daa markaan ku dhawaaqnay qur-aanka haafkiibaa dhammaaday, haafkiibaa harsan wey. Ama in la qabto ra'yigii kale ee lahaa qad ji'ta shay-an nukran, marka la gaaro nuuntaas buu qur-aanku isku kala baraa. Labadaba waxay ahaataba, labada culimmadu way tilmaameen halka juska uu ku dhammaado, waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey saxaabata rasuulillahi markay musxafka ay dejinayeen, sida uu leeyahay Ibn Caashuur. Marka wuxuu walyatalатaf, ha xeeladaysto, oo ah magaalada markuu gelayo, meesha uu ka gelayo, ha isku dayo inuu isqariyo, inuu ismaskaraateeyo, inaan la dareemin inuu hebel yahay, inaan la dareemin. Bimacnaa maxaa yeele weli waxay moodaan xukumkii duug inuu weli shaqaynayo, xukunkiis wuu isbedelay, adduunka ma oga meeshuu marka maraya. Haddana wuxuu yidhaha walaa yushciranna bikum axadan. Haddii ay dhacdo marka walaa yushciranna bikum axadan, haddii ninkan tegey ee raashinka loo diray waa koodii ugu yaraabay dheheen, haddii la qabto yuusan dhihin waayaha kuwii kalena anaa meel ku og, yuusan markaa meesha keenin dadkii. Macnaa haddii la qabto ha yidhahda kaligay baan horaha usii socdo. Marka walaa yushciranna, yaanu idin ogeysiinin, bikum idinka iyo biwujuudikum wa makaani wujuudikum wa bixaalatikum axadan, qofna yaanu wargelin. Macnaha way marka dardaaranka ay galeen. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wakadalika, sidaas oo kale sidaan godka aanu runtii ugu wanaajinay oo ricayo gaara aanu u siinay, ayaanu bacahnaahum, hurdadii ugaga soo nabdaadinay, liyatasaa'aluu baynahum, kadibna arrinkoodii wuxuu isugu soo biyo shubtay inay su-aale isula dhaqaaqaan oo iyaga dhexdooda iswaraystaan. Qaala qaa'ilun, mid hadlaya ayaa wuxuu yidhi minhum iyaga ka mida, kam labithtum. Arag qur-aanka wuu dhihi karay qaala tamliikha, qaala muslamiika, qur-aanka wuu dhihi karay magacii wuu sheegi karay, maxaa le makhluuqaadkan isaga abuuray, axwaashooda isagaa naga og, magac wuu noo sheegi karay. Laakiin qaa'ilun muhiim maaha magaca qur-aanka. Qaa'ilun, mid hadlayo minhum iyaga ka mid ayaa wuxuu yidhi kam labithtum, imisaad nagaydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa, waxaanu nagaanay, yowman, maalin baanu nagaanay, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed, shaki baa soo galay. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbukum, rabbigiin baa aclamu garasho oge, bimaa rabulcaalamiin isaga ku garasho og, labithtum aad nagaateen, ay bimuddati lubthikum, fabcathum bal dira, axadakum midkiin dira, biwariqikum lacagtiinan haadihi oo tana, ila almadiinati magaalada u dira, falyandur bal qofka isaga ha u kuurgalo oo ha soo fiirfiiriyo, ayuhaa askaa tacaaman, ayuhaa magaalada meesheedii ugu cunto xalaal badan ha soo fiiriyo. Wey waa qofka muuminka waxa lagu yaqaan, yani wuxuu ilaashanaya towxiidkiisa kow, wuxuu ilaashanaya waxa calooshiisa galaya, wuxuu ilaashanaya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiri lahaa. Arag dadka kan darsi weyn baa marka shanigooda ku jira. Falyatikum, ha idinla yimaado, birisqin, waxaad cuntaan, minhu. Marka minhudaas ila minha madiina hadda laga hadlayay, minha maxaa loo dhihi waaye? Marka mufasiriintu waxay dhaheen ee badalahu, maxaa wariqa, wariqu labada wuu noqon karaa. Marka kaa badelkiisa raashin ha idinkugu keeno. Walyatalataf, ha xeeladaysto, oo bimacnaa ha tabaysto, oo technique iyo ha la yimaado xeelad iyo tab ha la yimaado. Walaa yushciranna, yaanu idin ogeysiinin, bikum idinka, axadan, cidna yaanu idin ogeysiinin haddii ay dhacdo marka in la qabto. Maxaa yeelay inahum iyagu in yadharuu, hadday haalib noqdaan, calaykum idinka, yarjumuukum, way idin dhagxaynayaan, aw yuciiduukum, ama waxay idiin celinayaan, fii millatihim diintooda, walan tuflixuu, mana liibaani doontaan, idan goorta, ay in cudtum fii millatihim, haddaad diintooda ku laabataan, abadan weligin ma liibaani doontaan. Haddaba rajmigan la sheegay waa maxay? Culamada qaarkood waxay dhaheen waxaa loola jeedaa sab iyo shatm, cay bay idinkala daali doonaan. Laakiin sideedaba rajmigu waa system horey loo yiqiin. Qofka markuu diintii dadka ay haysteen diin ka duwan markuu la yimaado way rajmin jireen qofkii, stone to death, ilaa uu ka dhintaa la garaaci jiray. Maxaa yeelay rajmigu haddii seef la dhaho hal qof unbaa qof ku dili karaa, haddii la yidhaha waranna hal qof baa ku dili karaa. La rajmigu waa wax dadkoo dhan ay ka qayb qaadan karaan. Saa darteed maadaama si maaragtay suduurtooda caafimaad u hesho, iyagoo dhan idinkaga ciil bogtaan ama si idinkaga ciil bogtaan, waxay u badan tahay inay markaa dhagxaan idinku dilaan. Marka rajmiga waxaa loola jeedaa dhagax bay kow idinkaga siinayaan. Aayadan waxay ka mid tahay aayadaha loo soo deliishay fi lfiqi marka la joogo baabulwakaala, loo soo deliishado in qof aad wakiilan kartid oo aad dhihi kartid adaa wakiil iga ah, waxa kan hawshan ii fuli, Adaa wakiil iga ah businesska, ii fuli lacagtan, adaa wakiil iga ah, adiga adaa ii samayn doona businesskan, adaa wakiil iga ah, igu mehri, adaa wakiil iga ah, u mehri, ama ma aragtay wilaayada igala wareeg, inay marka bannaan tahay sida kutubta fiqigana ku qoran. Markii Cabdiraxmaan ibni Cawf uu wakiisha xitaa Umay ibnu Khalaf, xataa wakaalada qof gaala ood wakiilan kartaa inay marka bannaan tahay. Imaam Bukhaarina uu soo warinaya markii Cabdiraxmaan ibni Cawf uu u qoray Umaya ibnu Khalaf, uu yiri: "Niyahow, ii ilaali," buu yiri, "xoolahayga iyo reerkayga iyo dadkii aan meesha kaga soo tegay Maka jooga, anna waxaan ku ilaalinaya reerkaaga iyo dadkaaga jooga Almadiina Munawara." Marka markuu risaalada uu qorayey buu wuxuu ku qoray Cabdiraxmaan buu ku qoray. Markaasuu intuu soo jawaabay ka gaal baa wuxuu yidhi: "Anigu Raxmaan Raxmaankaa sheegaysid ma aqaane, ka tirtir," buu yidhi, "magacii aan kugu iqiin, qor," buu yidhi, kii jahli Cabdul oo magac kaleu marka qoray oo ah kii jaahiliyada marka lagu yiqiin. Way dhacdaa xadiidkii Albaaruuqi, Curwat Albaaruuqi, sida marka ku qoran. Idan intaas marka way bannaantahay. Haddana wakaaladan waxay dhacaysaa xaalad baqdin ay ku jirto. Qofka kan hawshan loo dhiibay way ku lumi kartaa, hadda maxaa marxalad kaluu geli karaa, situation kaluu geli karaa, isagaa la qaban karaa, iyadoo marka calaa khawfin iday jirto inay dhici karto ayaa marka laga qaadanaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Fiqi ahaan ay usoo daliishadaan. Jala wacala marka wuxuu yihi: wakadalika, sidaas oo halkay u dhacaysaa, ay wakadalika, sidaasoo kale, sida aan qolyaha maraaxiisha usoo marinay ayaanu actharnaa calayhim, ay atlacnaa calayhim wa adharnaahum, iyagii aanu usoo daahirinay sha'nigooda. Actharnaa calayhim, iyagii baanu mutaalacaysiinay oo aanu tusinay, aanu ogeysiinay, aanu u daahirinay, liyaclamuu, inay ogaadaan, ana wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun, xaq inuu yahay, wa ana asaacata, saacaddii yowma alqiyaamana, laa rayba fiiha, wax shaki inaanu ku jirin. Id waqti yatanaasacuuna, ay ku doodayeen oo isku qabqabsanayeen, baynahum, iyaga dhexdooda, amrahum, nimankii godka ku jiray sha'nigooda. Faqaaluu, marka waxay yidhahdeen: ubnuu, dhisa, calayhim, halkii ay deganaayeen, bunyaanan, dhismo ka dul dhisa, guri ka dul dhisa. Rabbahum, Rabbigood baa aclamu, ogaal badan, bihim, iyagii. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, halabuu, ku adkaaday, calaa amrihim, nimanka arrinkooda, lanattakhidanna, waxaanu yeelanaynaa oo yeelanaynaa, calayhim, qolyahan iyo meesha ay deganaayeen, masjidan, meel lagu tukado ayaanu ka dhiganaynaa. Haddaba wakadalika actharnaa calayhim maxaa loola jeedaa? Liyaclamuu, laamtii hore bacatnaahum haddaan niri laamu sayruura ama laamu alcaaqibay ahayd, tan waxaan leenahay laamtii ajliyada weeye. Maxaa yeele ujeeddada loo soo saaray ayaaba intaaba ahaydba watan dambe. Markaa waxaa la tilmaamaa liyaclamuudaas in loola jeedo waa kuwa dadkan ogaanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu darsi u laqino ama wax uu tuso. Waa dadkii muslimiinta ahaa ee waqtigaa joogay ayaa la rabaa in la fahamsiiyo. Maxaa yeele dadku muddaa soo martay, shaki baa bilowday. Maxaa yeele waxay la deganaan dad aan muslimiin ahayn oo gaalo ah. Haddaba shaki wuxuu ka soo gala markiiba shaki baa bilowday, sida mu'arikhiintu ay leeyihiin. Ilaah marka wuxuu rabaa inuu iimaankooda uu sugo: war waxba ha ka shakinina, diimahan kale waxay idinku qufayaanna sax maaha, bacthigu waa bacthi jiri doona ee la socda in la dhaho. Waxay wariyaan in markii boqorkii uu masaladan uu ku wareeray, maxaa yeele waxaa yimid boqor muslim ayaa yimid baa la yidhi 309 sano kadib. Wuxuu ku wareeray masaa-ishiiba aad iyo aad loogu wareeray. Ilaah buu baryey bay dhaheen in Ilaahay subxaana wa tacala xaqiiqda uu waafajiyo. Kadibna waxaa lasoo helay Asxaabulkahfi iyo sha'nigooda sida marka la tilmaamayo. Meeshii marka la yimid kadib ayaa dadku markay arkeen nimanka niman caadi inaanay ahayn, niman si u barakaysan inay yihiin ba waxaa laysku qabtay: war maxaanu ka yeelnaa ninka meeshood, nimankan meeshooda waanu aragnay. Dadku mar laba gruub bay noqdeen. Qolababa waxay la yimideen fakara saan aanu yeelna, ama taala ha noqoto ama kan ha noqoto. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi: aladiina ghalabuu calaa amrihim, kuwa ku adkaaday, calaa amrihim, calaa amri asxaab alkahf. Ila marka la murmayo gruubna waxbay leeyihiin yes, way u codaynayaan, qolana waxbay diidayaan oo laa ay leeyihiin. Marka laba gruub la noqdo, aladiina ghalabuu, kuwii ku adkaaday, calaa amrihim, ay amri asxaab alkahf, nimankii ku lahaaday dooda oo arrinkii asxaabulkahf ku adkaaday oo ghalabadu ay u sugnaatay baa waxay yidhahdeen: lanattakhidanna calayhi masjidan, halka kan waxaanu ka dhigan doonaa meel lagu tukado. Bimacnaa ilan maqbaray isku rogtay dadku halkaas markii ay la arkay kadib naftu way ka baxday, way dhinteen sida muuqata. Markay dhinteen kadib waxay dhaheen meeshan masjid bay noo noqonaysaa. Idan meesha marka waxaa muuqata diintooda in qabri dushiisa ama iyagu caaday u ahaan jirtay in qabriga laga dul dhiso oo laga dhigo meel lagu tukado, caaday u ahaan jirtay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala fi hadihi shariica nabiga sala allahu alayh Ilahi subxaana wa tacaala Warasuuluhu. Waa la xaaraantinimeeyey. Waxaan haynaa fi akthar min xadiid uu nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu kaga hadlayo oo uu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkii Abu Hurayra, xadiidkii Caaisha iyo xadiidkii Ibn Cabaas oo baabka kan kusoo arooray, xadiidkii Umu Xabiiba, xadiidkii Umu Salama. Nabiga sal ly slam waxaa loogaga sheekeeyey in ay kusoo arkeen kaniisad. Umu Xabiiba, Umu Salama waxay ka sheekeeyeen kaniisad ay kusoo arkeen Xabasha oo ay masaawiir marka ay leedahay. Nabiga sal lla lay slam marka wuxuu yihi kuwaasu kuwa ba'ay oo hoogay bay ahaayeenoo haddii nin saalixa uu dhinto qabrigiisay masjid ka dul dhisi jireen, kadibna taaladay waxbay u samayn jireen buu yidhi. Nabiga sal ly slam wuxuu diiday qubuurta in masaajid laga dhiso. Haddii qabriga masjid laga dhigana inaan meesha lagu tukan karin. Laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha, qubuurta dhankeedana ha u tukanin halka idinka xigto, yaan haddana la dul fariisanin bu salawatu rabbi wasalam. Qabri in la dul fariisan waa la diiday, in loo tukadana waa la diiday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu wuxuu ugu carooday nimankii qubuuru ambiyaahim dhisay, ambiyadooda qubuurtooda dhisay. Nabiga sal sl tan uu xanaaqay, xitaa isagoo sakaraatumood ku jira oo nabiga markuu sakaraadka ku adkaaday murugtan ay ku badatay ayuu maro yar intuu soo qaatay wejigu saa ugu daboosha. Markuu in yar xoogaa nafis helo oo wejigiisu iska faydana wuxuu bilaabay inuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inuu dhihi lacana Allahu aw lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay Allah lacnado yahuud iyo nasaaro, ambiyadooda qubuurtooda waxay ka dhigteen, ama qubuurta ambiyadooda waxay ka dhigteen meelo lagu tukado. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa in qabriga aan la dhisi karin, masjid aan laga dhigi karin, aan laga dhigi meel aan lagu dul fariisan karin, inaan shumcyo laga dul shidi karin. Bal Cali bn Abi Talib dardaaranka la siiyey marka la dira waxay ahayd anlaa tadca qabran ilaa tamasta, qabrigaad ku timaadid dhulka mari baa layidhi, ama timthaalan ilaa tamasta walaa qabran mushrifan ilaa sawayta. Xadiidku saasuu ahaa, qabri kacsan haddaad aragtid waana dhulka la sintaa. Haddaba marka waa la diiday qabriga inuu dhulka uu ka kacsanaado, waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday in wax laga duldhisana, waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday tajsiiskiisaa la diiday. Minhajkayga noogu qornayd xataa inaan banaanayn in nuureed la mariyo, in la dhiso, in ma aragtay afartiisa geed bulkeetiyaal la saaro ama jarjuur la saaro, waxaad dhihi lahaydba waa mamnuuc. Ilahi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waa ay diideen, shirkiyaadkay ka mid tahay. Qabriga waxaa la rabaa markii shiqiga iyo laxdiga loo qodo, qofka marka saa loo dhigo oo ciidda saa lagu gediyo in meesha loogaga dhaqaaqo, lagamana dhigan karo meel lagu tukada lagama dhigan karo. Laakiin qofka ciidda in la geliyana waa suurtagal, in sanduuq la geliyana culummadu waa ay fatwoodeen, waxba kuma jabna. Waxay leeyihin fuqahadu haddii ardadu ay tahay arda rakhwa oo aad iyo aad u jilicsan sida middan meelaha aanu joogno oo barafka uu ku da'ay oo kale, in la dhex dhigayo qofka waxba kuma jabna. Wayna fatwoon jireen culimmadii ma aragtay fi kulli makaan, gaar ahaan culimadii Alandalus, Ibn Xasmi, ragga la mida fataawida marka way leeyihin. Waxay hataa marka waa la diiday. Haddaba qolyahan marka lanattakhidanna calayhi masjidan markay leeyihin, ka daliishan mayna inaan dhahno qur-aankaaba lagu sheegaybe nimanka kan halkay ku dhinteen ayaa qabrigoodii waxaa la yidhi masaajid ha laga duldhiso, iyagu way samayn jireen. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam dabcan marka aan leenahay way ku banaanayna, iyagaa banaysta weeye, iyagaa banaystay. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala baneeyey maha, kelmadda say afka usoo daftay maaha, iyagaa banaystay. Saa darteed buu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy lacnatullahi calayhim, Allah lacnado. Tasaawiirna way dhex dhigeen, meelo lagu tukadana way ka dhigeen, qubuurtana waxay ka dhigeen masjid. Masjidku marka xitaa haddii qabriga lagu dul tukado, masjid luqada carabiga waxa lagu magaca meel lagu tukado. Walidaalika dibadda markaad istaagtid oo aad ku tukatid meesha waa masjid, qasab maaha inuu mixraab yeesho oo sidana kale uu noqdo, qasab maaha. Saa darteed buu nabiga sal lla ly slam wuxuu leeyahy jucilat liya alardu tahuuran wa masjidan, dhulka waxaa lagaga dhigay tahuur, meel daahira, masjidna waa lagaga dhigay meel lagu tukado. Qof kasta ummadeyda ka mida ay salaadu ay soo hadeesho, ay soo haleesho, halka uu joogo uu taagan yahay ku tukanaya buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan ka qaadanaynaa inaanay banaanayn in qabri marka wax laga dul dhiso. Haddaba ma la dhisay masjidkii mise lama dhisin? Qur-aanka kama hadlin. Qur-aanka keliya wuxuu noo soo naqliyey xiwaarkii iyo wadahadalkii dhex maray nimankii meesha isugu yimid iyo hadaladii meesha ay ka yidhaahdeen. Jala wacalaa marka wuxuu yihi sayaquuluuna. Intaa marka laga soo baxay kadib baa haddana doodo waxay ka dhacaysaa haddana dadka kan ama nimanka kan godka galay tiradooda intay la ekayd, yani kam kaan cadadhum, cadadkoodu imisuu ahaa. Ilahay wuxuu yihi sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, ama aayaddii aan ku laabto, wakadalika sidaasoo kalaan achtharnaa calayhim iyagii, ama achtharnaa aanu taalacsiinay dadkii ay catharnaahum calayhim nimanka akhbaartooda ay u dul istaageen, liyaclamuu. Marka achtharnaada mafcuulkeeda Waa dadkii muslimiinta waagaan joogay. Calayhim ay calaa asxaabi alkahfi baanu dul istaajinay, liyaclamuu inay ogaadaan ana wacd Allahi, ilahay yabuhiisa, xaqun mid jira inuu yahay, wa ana saacata, saacaddii yowma alqiyaamana, laa rayba fiiha, shaki inaanay dhex xaanin. Id waqti yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum iyaga dhexdooda amrahum, amarkee? Ee amra asxaabi alkahfi ay ku murmayeen. Faqaaluu marka waxay yidhahdeen: ubnuu calayhim, war dhisa, ka dul dhisa, bunyaanan, dhisma ka dul dhisa. Rabbuhum, Rabbigood baa aclamu ogaal badan bihim iyaga eh, shanigooda ma garan karna, dad sahlan maaha, aanu ka dul dhisno. Qaala aladiina marka kuwii waxay yidhahdeen halabuu adkaaday calaa amrihim ay calaa amri asxaabi alkahfi ku adkaaday, ee bimacnaa ay ku lahaaday way dooda, lanattakhidanna waxaanu yeelanaynaa calayhim nimanka kan asxaabi alkahfi halka ay ku dhinteen ama meesha aanu ka dul helnay masjidan, meel lagu tukado. Ilahay marka wuxuu sayaquuluuna waxay dhihi doonaan halaaatun, saddex weeye, raabicuhum ama saddex bay ahaayeen, bimacnaa ay kaanuu halaathatan oo kale wey. Halaaatun ay hum asxaabu lkahfi halaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum kooda afareeyeyna kalbuhum eygoodu ahaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin khamsatun ay hum iyagu khamsatun, shan ruux bay ahaayeen, shan nafar bay ahaayeen, saadisuhum koodii lixeeyana kalbuhum eygoodii wey. Ilahay marka wuxuu yihi rajman odoris weeye iyo ganis la ganayo bilghaybi kii cilaa ee qarsoonaa. Bimacnaa waa maxay? Waa hadal qardajeexa oo xaqiiq aanan ku salaysnayn wey. Markii waxaa kuu soo baxay nambarka sheegay ama dadkii yidhi afar bay ahayn eygaa shaneeyey iyo qoladii tiri shan bay ahayn eygaa lixeeyey. Ilahi wuxuu yidhi rajman bilghaybi, ganis ay ganayaan bilghaybi wixii qarsoonaa. Yani bimacnaa waa qof iska odorosaya amaba si qardajeexa hadalka isaga tuuraya, hubaal iyo hubsiinna toona aanan u hayn waxa uu sheegayo. Ilahay marka wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun hum iyagu toddoba weeye, wa thaaminuhum koodii sideedaadna kalbuhum oygoodii weeye. Qul marka waxaad tidhahdaa Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu ogaal badan biciddatihim iyaga tiradooda, Rabbi baa garanaya. Maa yaclamuhum ma oga ilaa qaliilun in yar mooyaane. Falaa tumaari ha murmin fiihim ay fii sha'ni asxaabi ilkahfi ha ku murmin ilaa miraa'an dood mooyaane, dooddaasoo daahiran muuqata. Walaa tastafti ha weydiinin, ha jawaab weydiinin fiihim asxaabulkahfi sha'nigooda minhum kuwa Yahuudda ah axadan ama minhum iyaga xaggooda xaaluu ka mid ahaaday axadan ruux su-aal ha weydiinin, jawaab ha weydiinin. Hadalka kanna sayaquuluuna halaaatun yaa waay dadka hadlaya. Marka culimada marka waxay dhaheen ahlu tawraat iyo dadkii waqtigii nabiga sal alla alay wasalam joogay iyagaa isku qabsaday. Waxaa kaloo la yidhi maya, wuxuu ahaa wafdi nabiga sal alla alay slam soo booqday niman nasaaro ah oo Najraan ka yimid. Nasaaraduna saad garan kartaan waa firaq kala duwan, groups kala duwan wey. Qoladii Yacquubiyada ahayd baa hadlay oo waxay yidhahdeen saddex bay ahayn, eyga afareeyey. Qoladii Nastuuriyadda hadasho waxay dhaheen maya, shan bay ahayn, eygaa lixeeyey. Muslimiintuna waxay yidhahdeen toddobay ahaayeen, wathaaminuhum kalbuhum. Haddaba ama in loola jeedo nimanka Yuhuudda hadalkooda marka laga soo xigtay iyaga inay dhaheen say ahaataba, Qur-aanka wuxuu yidhi maa yaclamu amaba Ilaahay baa garanaya ciddadooda. Ilahay marka waxba ma sugin, wuxuu tirada Ilaah bay jirtaa. Maa yaclamuhum ma oga tiradooda, ma oga ilaa qaliilun in fara ku tirisa mooyaane, cid kaloo garanaysa markaa ma laha. Walaakin Ibn Cabaas waxaa laga soo xigtay inuu yidhi ana min dalika alqaliil, qaliilkan Ilaahay uu sheegay anigaa ka mida buu yidhi. Toddobay ahaayeen buu yidhi, sideed baa eyga ku ahaa buu yidhi, eygaa ku sideedeeyey. Marka qaliilkan Ilaahay uu sheegay anaa ku jira in marka lasoo xigtay in saxa aw lam yasix. Walidaalika waxaa laga soo xigta haddana inuu magacyadoodii xataa tixay. Taa marka waxay muujinaysaa hawshu inaanay sax ahayn. Waxay haataba meesha marka wathaaminuhum ayaa waxaa isweydiin leh wowdan meesha ku jirtaay maxay tahay? Halaaatun raabicuhum, khamsatun saadisuhum, laakiin sabcatun wa thaaminuhum baa meesha timid. Meeshan waa meesha ay culimmadu ay isku daaliyaan inay dhaheen wowdan lilghaaya u timid, toddobay ahaayeen, koodii sideedaad waa meeshii ugu dambeysay eyga ayuu ahaa. Marka culimmadu xataa waxay dhahaan ayba ku magacaabaan sida Ibnu Khaalawey iyo ragga la midka ah, inkastoo qaar marka ay iyaga isradinayaan nuxaadda dhexdooda, dacafatu nuxaad iyo waxyaaba ay isku sheegaan, waxay dhahaan nuuntan waxaa lagu magacaabaa ama wowdan waxaa lagu magacaabaa waaw thamaaniya, wowdii sideedaad ayaa lagu magacaabaa. Badanaana waxay dhahaan luqada Carabiga ah cadad marka toddoba la sheego, nambarka sideedaad marka la sheegayo ayaa wowda lala yimaada, sida Ilahi subxana wa tacala marka altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf Meeqa la maraya? Toddoba. Marka dambe maxaa la yidhi? Wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah. Marka toddoba ay buuxsanto baa wowda la keenaa bay dheheen. Sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, casaa rab Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ugu bedelo aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin. Maxaa la yidhi? Wa abkaaran. Wowda markaas imanaysaa. Haddaba rag nuxaadda ka mid ah ayaa masaladan ay kaga dheganayd, laakiin waa la bushiyey, waa laga daba tago. Waxaa la yidhi ruuxa kan cala diraadi maaha, Ilaah baa garan karaa. Maxaa Qur-aanka waxaan haynaa huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Wow mayaa la sheegay? Lama sheegin. Sideedana waa xiriir. Haddii ay toddoba marka la sheego wow in la raacyo ahaan lahayd, walmutakabir baa la dhihi lahaa. Marka qaacidadu qaacido jabto wey. Haddaba waxay ka mid tahay takalufka ay ku mashquuleen wey. Haddaba lama hayo wowdan iyadaa Qur-aankay ku jirtaa oo thamaaniya ku magacoodaya, ama cadadka Carabtu ha ahaan jireen markay toddoba ay tiriyaan inay ka sideedad wowda ay geliyaan ama yaanay ahaanin. Walidaalika Alqaadi Alfaadil bay kaga dheganayd baa ilaa marka dambe majlis majaalista ka mid ah oo nuxaadda marka lagu radiyey. Laakiin waxay ka mid tahay wowdan halkee la geeyaa, eyga suu u yeelay, magaciisa muxuu ahaa, ee Allah mustacaan, cadadkii meesha ku jiray intuba Ilaahay subxaana wa tacaala big deal kama dhigin, wax weynna lagama dhigin. Haddii maanta marka cibaadada nooga xirnaan lahayd, tamliikhe iyo tamaskelinia magacii la dhihi lahaaba inaan baranno, ama eyga ma qatmiir baa la dhihi jiray mise magac kaluu lahaa, hadday nooga xirnaan lahayd, haddii tiradooda cadad nooga xirnaan lahayd cibaado, Ilahi subxana wa tacala wuu noo sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa cadadkuna waa sidan, nambarkuna waa sidan. Marka in howlahaas lagu mashquulayay maaha. Jala wacala marka wuxuu leeyahay sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan thalaathatun hum asxaabu lkahfi, thalaathatun saddex weeye, raabicum kooda afraadna kalbuhum eygooda wey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, waa hadal markaa laisla dhex marayo, dadkuna way jecel yihiin waxyaabaha mysteriouska u muuqda in lagu mashquulo. Khamsatun hum asxaabu lkahfi khamsatun shan weeye, saadisuhum koodii lixeeyeyna kalbuhum eygoodii wey. Rajman bay sidaa u leeyihiin, ganis ay ganayaan bilghaybi wixii qarsoonaa, bimacnaa waxaan la oqoon oo qarsoon oo divine degree ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ula gaar noqdo, metaphysics ku jiro oo wax muuqda aanan hayn bay ganayaan wey. Wuxuu isku dayin wuxuu iska odorosaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun toddoba weeye oo wathaaminuhum koodii sideedaadna kalbuhum eygooda wey. Qul waxaa tiraa Rabbii aniga Rabbigay baa aclamu ogaal badan biciddatihim tiradooda, Ilaah baa og. Maa yaclamuhum ma oga ilaa qaliil, in yar mooyaane. Marka maa yaclamuhum iyaga shanigooda wey, bimacnaa haddaba maa yaclamuhaa Qur-aanka ma dhihin oo ah tiradii, laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi maa yaclamuhum. Maa yaclamuhum bimacnaa situationkooda wax la xiriira, xaaladooda waxay ahayd, ee sida xaaladooda ay soo martay iyaga iyo wixii ku dulxoomanoo duruufa, wax alla wixii mulaabasaada iyaga markaa weheliyo oo associated with ahayd, intaba Ilaah baa og. Jala wacala wuxuu yihi falaa tumaari. Kelimaddan waa kelimadii miraa'an, waa muran wey af Soomaaliya. Falaa tumaari ha murmin ilaa miraa'an muran mooyaane, murankaasoo daahiran muuqda mooyaane. Marka bimacnaa ha ku doodin, bimacnaa daahiranta marka maxaa loola jeedaa? Intaan kuu waxyoonnay ha dhaafin. Walaalika innaga inaan qaadanno literally inta Qur-aanka uu noo sheegay xarfiyan, Qur-aanku saas buu akhbaartii uu ka yiri asxaab alkahf, oo aan ka istaagno ku dardarista tirada badan ee kutubta ku qoran. Waxaa la yidhi ninkan saan buu ahaa, kana dherarkiisu intaasuu ahaa, kana hooyadiisaaba ahayd, ay kutubta ku mashquuleen inaan ka tagno ayaa marka Ilaahay subxana wa tacaala noo diray ilaa miraa'an daahiran. Yani masalada marka laga hadlayo oo qofka inuu ka hadla ay tahay, halkaa un halagu soo afjaro aayadda Qur-aanka ay leedahay. Macnaha in loola jeedo ama in loola jeedo miraa'an daahiran markay dhahaan in loola jeedo bacdu mufasiriin laysa kamaa taquuluun, saa sheegaysaan maaha, arrinka Ilaah baa garanaya, bimacnaa ha kusii fogaanin baa layidhi. Walaa tastafti hana jawaab dalbin fiihim asxaabu kahfi sha'nigooda minhum kuwa iyaga xaggooda xaaluu ka mid axadan ruux ha weydiin. Haddii jaara majruurka laqbayntiisa aad hormarisa xaaladee, haddii kalena aada hormarisid mafcuulka walaa tastafti axadan ruuxa weydiino minhum iyaga ka mid axadkaasoo marka waxaa dhigtaa bimacnaa fi maxali sifatin oo ka dhig marka si axadka mawsuuf u noqdo. Walaa taquulanna ha dhihin lishayin fii shayin shay sha'nigii amaba liajli shayin shay dartii ha u dhihin inii anigu faacilun kii samaynaya ayaanahay daalika kaas qadan berri berri baan samaynaya ha dhihin ilaa an yashaaa Allah, ilaa an taquula inaad dhahdid mooyaane an yashaa Allah, Ama ilaa an takuuna multabisan bimashii'ati illaah, Ilaahay doonistiisa adoo ku xiray oo ku dheehan mooyaane, berri baan samaynaya iskala soo boodin. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, goortaad halmaantid. Waqul, waxaad tidhaahdaa, casaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay Rabbigay, ama wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, Rabbii, aniga Rabbigay, liaqraba, mid dhow, min hada, ay min asxaabi ilkahfi iyo shanigooda mid ka dhow, rashadan ay irshaadan, hanuunin waddo saxa inuu tusiyo ayaa xaqiiqa uu ku yahay. Sidaa dheh. Halka kanna waxaa la tilmaamayaa lishayin qur-aanka rasmiga, qur-aaniga cuthmaaniga, shay say u qoran tahay waad aragtay, waa rasmi gaara qur-aanka marka uu leeyahay. Hadhihin lishayin inii faacilun dalika qadan. Sabab nuzuulkeeda shalay waa tii Ibnu Isxaaq uu noo soo tilmaamay riwaayaddii dheereyd oo sanadka aan wadan, Alimaam Tabarina sanad rajul majhuul uu ku jiro uu kusoo wariyey in markii Nabiga sal ly slam ay weydiiyeen, waa labadii nin marka la diray oo Yuhuudda ay u tageen, oo Yuhuudda iyagoo fariimo ay la soo direen oo ay dhaheen Nabiga Maxameda weydiiye, su-aalahan weydiiye, Maxamed weydiiye, ha hadduu idinkaga jawaabo waa kaa nabinimadiisa waxaasaad ku ogaan kartaan. Waa tii Nabiga sal sl su-aasha marka la weydiiyey uu yidhi berri baan jawaabta idin siinaya. Nabiga marka ma dhihin insha Allah, ma dhihin. Halkan marka Nabiga sal ly slam waxyigan darsi uu baraya, waxaa leeyahay ha iska dhihin berri baan sheegay. Maxaa waa tii ay dhacday 3 maalmood miyay ahayd mise 2 isbuuc, sida Ibnu Isxaaq uu u dhigayo, buu Nabiga waxyiga ka soo raagay, aan u iman waxyiga marka ma iman. Haddaba markaad wax leedahay waxaad dhahdaa insha Allah. Haddii Nabiga sal ly slam insha Allah uu dhaho, ama qof kastoo inaga naga mida wax filaya berri waxaan mii qaban kartaa insha Allah hadduu yidhahdo, insha Allahda qofka dembigay ka fogeynaysaa. Wix hadday dhici waayaan adigu shaqa kuma lihid, maxaa yeele mashii'atullahi jala wacala unbaa takhalluf dhacday. Ilaah baan waqtigaa doonin ama waqti kaluu doonay ama aslan ba Ilahay maba rabin ba sheegay inuu dhaco. Idan markaad hadalkaa leedahay sidaa dhahwo. Haddana wuxuu yihi Rabbulcaalamiin, haddii ay dhacdo sidan markii halmaan uu kugu yimaado, waad halmaantay soo maha, halmaan baa kugu yimid, sida insha Allah waad halmaami kartaa. Ilahay markaa xus. Xuska kan culummadu maxay marka waxay dhaheen, maxaa see Ilaahay loo xusaya? Ma adkaar caadiya la aqrinayaa mase lafdigan laftirkiisa casaa Rabbii an yahdiyanii rabbi aw casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashadan miyaa lagu xusayaa? Ma waxaa lagu xuseeyaa insha Allahdan gadaal ka leeyahay? Intuba culimmadu marka way tilmaameen, waana alfaad kala duwan marka ay tilmaameen. Haddaba marka leeyahay liaqraba min hada rashadan, bimacnaa asxaab alkahf kayskooda hadda waxaa loogu talagalay inuu rashad noqdo, dad lagu soo hanuuniyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka yidi diishanaya, xaqiiqana ay ku tahay Rabbi inuu ituso waddo tan ka dhow oo aan bayaankii iyo xaqiiqdii iyo irshaadkii aan ku gudan karo oo aan ahayn qisat asxaab alkahf. Waa tafsiirka ugu duuduuban uguna sahlan ay culimmadu ay geliyeen wey. Haddaba insha Allahda way habboon tahay qofka inuu dhaho markuu wax rabo inuu sameeyo oo ballantiina uu ka baqay wixii inay dhacaan inaanay dhicin. Laakiin insha Allahda waa inay noqoto markaad leedahay in wixii aad insha Allah u lahayd inay dhab ay kaa yihiin. Yani bimacnaa berri baad ballan ii dhigtay, waxaan ku yidhi insha Allah waan kuu imanaya, waa inay dhab iga tahay. Waxay u badan tahay in Ilahi subxana wa tacala markaad insha Allahu tira inuu kugu caawiyo. Haddii xataa ay dhacdo daraf kaa xayiray hadduu yimaado kuu saamix waa meesha inaad timaadid, daraf adag hadduu kugu yimaado, Ilaahay qofka kan ee aad ballanta u dhigtay qalbigiisa wuxuu soo gelinaya qabuulo, inuu raalli kaa noqdo, aanu kugu xanaaqin. Ilahay baa masaladii maslaxaya insha Allah markay dhab tahay. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay insha Allah waxay noqotay qeyb hadalkeena ka mid a oo luqada Carabiga. Waxaa qofka marka waxa xataa iska sheekeynay maantana insha Allah, isagoo xataa ballan aanan kuu sheegin ba insha Allah aad bu u badantay ilaa bahashu been ay soo gashay. Walidaalika ciyaalka yaryar maanta markaad hadal u sheegtid insha Allah markaa dhahda, markaa kuma rumaynayo. Maxaa wuxuu og yahay odaygu inuu baxsanayo. Insha Allahda marka la soo geliyo dad baaba ka didaba. Insha Allahda Carabta aan ugu tagnana waa markuu ku khaarijinayo. Insha Allah markuu ku dhaho waxba kuma samaynayo. Hadduu ku yidhaha bukrana wax kuu samayn maayo. Markuu usoo laabatayna maa caleesh markuu ku dhahana waaba markuu ku dirayo. Marka inuu insha Allah ku dhaho oo bukra ku dhaho, haddana maa caleesh ku dhaho, IBM ta uu kugu cabo, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka loogu yimid wey. Haddaba muslimiinta haddii insha Allahuda istithnaha sidiisa loo gudan lahaa, kelmaddu way barakoobi lahayd. Kelmaddu waxaa barakada ka qaaday beenta tirada badan ee la daboodo. Walaalkii innaga waan ku tagnay, Ilaahay na soo qabta laakiin yaryarka kan hadda aanu tababarayno ama hadda aan abaabinayno oo aan rabno inaan tarbiya qurux badan aanu siino, ilma aad dhashay waxaadan samayn doonin insha Allahu ha dhihin. Insha Allahda marka aad been sheegaysid, bini aadam baato, waxbaa kaa dhici karaaye, insha Allahu ha raacinin si aanay tarbiya khaldan u noqon.
Ilaan mar kastoo aad rabtay inaad u jirtid insha Allah markaad dhahdid, maalinkaad goysid insha Allah markuu kelmaddu ugu neceb yahay. Ha ilaa mid uu yiri niyahu insha Allahda ka day, insha Allah haddaad ka dayso waan ku rumaynaya. Maxaa insha Allahdooda ma soconayso? Ama ku yidhi insha Allahdooda ma tii hebel baa mase waa tii hebel, halkaas dad ka maraysaa. Marka insha Allahdo ha quruxsanaato, adoo niyadaadu ay tahay annak caazim, annak rax sawiih, inaad samayn doontid, kelmadii la imow. Nabiga marka darsi baa la siiyey, waxaa la yidhi ha dhihin wadkur rabbaka idaa nasiit. Ilahay marka haddana wuxuu inoo sheegaya muddadee meesha ku jireen. Tan marka muhiim waa lainoo sheegay. Walabithuu way nagaadeen, fii kahfihim godkooda dhexdiisa waxay ku nagaadeen, 300, 300 siniina oo sanooyin ah. Wasdaaduu waxay la ziyaadeen, tiscan 9 bay la ziyaadeen. Qul waxaa tiraa Allahu ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa labithuu ay bimuddati lubthihim, muddada ay meesha ku jireen ilaah baa og. Lahu ilaahay waxaa u ahaaday haybu samaawaati cirarka waxaa ku qarsoon, iyo waalardi wahaybu lard dhulka wax ku qarsoon. Absir bihi alla maqal badana, Allah jala wacala absir bihi maqal badana, wa asmic absir maqal badana bihi billaahi, wa asmic oo arag badanaa dheh, absir arag badana bihi billaahi, wa asmic maqal badanaa bihi billaahi. Maa lahu uma ahaanin min duunihi ilaahay sokadii min waliyin mid weli ah. Walaa yushriku ilaahay ma wadaajiyo fii xukmihi xukumkiisana axadan cid marka lama wadaajiyo. Haddaba cadadkan waa lanoo sheegay. Culamo marka waxay ka daliishanayaan in cadadkii asxaabulkahfi inuu 7 ahaa, eygana uu sideedeeyey, oo aayadduna ay gadaal ay ka leedahay qul rabbi aclamu biciddatihi. Marka la yidhi halka kanna cadadkii oo rasmi intuu ilaahay noo sheegay buu haddana wuxuu daba raaciyey jala wacala, wuxuu yihi qul illahu aclam. Marka allahu calamada marka leeyahay macnaheeda maaha in cadadkii asxaabulkahfi aan la ogeyn, macnaheeda maaha sida halka kan ba aanay u ahayn. Haddaba meeshan waxaa laba lubthi baa laga hadlaya. Lubthiga ah muddada godka ay ku jireen, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa 309 sano. Amaa laga bilaabo xilligaa ilaa waqtiga nebiga sal ly slam ilaa waqtiga dambe ama waqtiga qur-aanka uu kasoo degayo, lubthiga ilaah baa og. Tan uu yidhi allahu aclam bimaa labithuu da leeyahay waa tan dambe oo markii nimankan la helay oo godka ay ku jireen marka la ogaada kadib, laga bilaabo waqtiga ilaa qur-aanka uu kasoo degayo inta kasoo wareegtay ama inta ay sii noolaayeen ilaah baa og in loola jeeda. Amaa muddadii godka ay ku jireen bitaxdiidi taa qur-aanka uu sheegay. Haddaba qur-aanka marka wuxuu yidhi 300. Marka qiradan hadda ina hortaal 300 siniina oo tanwiinta la aqrin waa qiratu ljumhuur, oo qiratu jumhuur marka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, ay siniina 300 oo waxaa la hormariyay sifadii baa mawsuufka laga hormariyey. Marka saniina waxay noqon kartaa siniina ama bedel bay noqon kartaa ama cadfu bayaan bay noqon kartaa, qira ama cala tafsiir watamyiiz iyadana way noqon kartaa. Qira kale waxay leedahay 300 siniina, iyadana waa tan la aqriyo aan aqrin jirnay. Iyadana taa marka waxay ka dhigan marka siniinta bimansilati sana ayay ka dhigan labada marka waa isku macno, labada qiraba waxay leeyihiin tawjiihooda leeyihin. Haddaba 300 baa la yidhi, 300 gadaal ba haddana wasdaadu tiscan. Culamada marka waxay dhaheen wasdaadu tiscan ma gadaal bay kasoo degtay mise waa 300 siniin? Waxaa la rabaa marka in layna baro laba kalandar, in layna baro kalandarna waa kalandarka ku salaysan shamsiga, ataqwiim shamsiga ku salaysan amaba solar system ama solar ku salaysan. Midna waa mid ku salaysan qamariga, dayaxa ku salaysanna lunarka ah. Dadkii waagaa marka joogay ee godkaa ku jiray niman waxay ahaayeen diinta nasraaniyada haysta. Haddaba dadka nasraaniyiinta maxay waxay ku tirsan jireen? Waxay ku tirsan qoraxda. Waa tan hadda annaga aan January, February la tilmaamo, shamsiga la adeegsada, qoraxda la adeegsada. Laakiin annaga dadka muslimiinta bisha Ramadaan hadda gabagaboobeysa, jimcaha la ciidi doono mise lama ciidi doono, shaqo kuma leh shamsiga, shaqo kuma leh qoraxda, shaqo kuma leh dayaxa lala socda, dayaxii ma la arkay mise lama arkin. Haddaba halka kan marka leeyahay markuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay 300 siniina, 300 oo sano ayay meesha ku jireen, wasdaaduu tiscan 9 ayaa marka 300 marka leeyahay keliya marka la tilmaamo waa xisaabkii shamsiga, 300 oo sano ay meesha ku jireen. Wasdaaduu tiscan marka la xisaabo kan qamariga meesha waxaa soo baxay faariq ah 9 sano. Marka sagaal 309 sano oo meesha Ibnu Catiya uu leeyahay every 33 years, 33 sano markay dhammaato farqi waxaa soo baxa sanad ah.
Yani matalan 33 sano ayaa dhammaatay, fal farqiyo sano soo baxay. Haddana waxaa bimacnaa markii ay isxirto, haddana 33 kale ayaa dhammaaday, waxaa soo baxay sanad kalaa soo baxay. Haddana 33 kalaa dhammaaday, soddon baa soo sanad ziyaadaa soo baxay. 100kii sano meeqaa soo baxay marka? 3 sano. Marka saddexdii ku dhufa, saddex ku dhufo, waa imisa? 9 sano. Halkaabay marka farqigu. Marka waa 300 marka la xisaabo taariikhdooda iyaga shamsiga ah ee solarka marka la xisaabo 300 ay ku ahayd. Wasdaaduu tiscan, waxay kororsadeen oo dheeri u ahaa 9 sano oo marka la isticmaala qamariga ah kan muslimiintu ay isticmaalaan. Habkaasuu marka Qur-aanka tilmaamaya jala wacala. Marka wuxuu qul illahu aclamu bimaa labithuu, waa maxay? Waa waqtigii la helay ee cuhuurka uu dhacay ilaa cinda waqti nuzuuli alqur'aan am waqti bicthati Muxamed am waqti tarxi su'aali calaa nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muddada Ilaah baa garan kara intay la ekayd wey. Ilahay marka wuxuu walabithuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkooday ku nagaadeen, 300 300 siniin ah ayay ku nagaadeen. Aw cadfu bayaanka waad heli kartaa. Wasdaaduu, waxay kororsadeen oo u dheeraa oo siyaadsadeen tiscan, 9 oo sanadaha. Marka culamada marka waxay leeyihin de Qur-aanka maba sheegin hadda ayaaman miya, shuhuuran miya, waa la sheegay siniintaasaa marka muuqata. Ilahay marka wuxuu leeyahay qul, waxaa tidhahdaa, Allahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa labithuu, ay bimuddati lubthihim, halka ay ku nagaadeen, muddada ay nagaadeen. Lahu Ilahay waxa u ahaaday haybu samaawaati, cirarka waxaa ku qarsoon, walarda, dhulka wax ku qarsoon. Absir, absir, arag badanaa, bihi billaahi, wa asmic, maqal badanaa, bihi billaahi. Wa alfaadii tacajubka Ilaahay subxaana wa tacaala bal suu ula socdo arag qolyahan xaaladooda, suu arkay iyagoo meesha ku jiro, qoraxda suu ugaga leexinaya arag, suu meeshooda ugu ilaaliyey ag. Ama Ilaahay maqal badana markii su-aalaha nebiga inta loo keeno kana jawaabta ay imanayso. Maa lahum uma ahaanin min duunihi, Ilaahay sokadii uma ahaanin, bimacnaa lam yakun ama uma ahaanin qolyihii asxaabulkahf ee godka ku jiray, min duunihi, Ilaahay sokadii, min waliyin, mid marka arrinkooda tawaliya ee xifdiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani bimacnaa oo Ilaahay ka soo haray ma wan jirin wey, laakiin Ilaahay isagaa basiir ah, shanigooda isagaa arkayay, isagaa samiic ah, maqlayay, isagaa la socday, isagaa meeshooda ku ilaalinayay, ku daryeelayay. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina waxba ma haystaan. Walaa yushriku, Ilaahay lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukumkiisa, axadan, axad lama wadaajin. Rabb alcaalamiin isagaa ku filan. Alaysa Allah bikaafin cabdahu. Way isweydiiyaan marka qolyahan ma dhinteen, ma baaliyoobeen? Sida muuqata aathaartooda lama hayo. Waxaa muuqata ama zalaazil, bixukmi zalaazil oo earthquake yimid ama dhulgariirka yimid ama wuxuun Ilahi subxana wa tacala inuu qariyey baa marka muuqata. Shalan waxaan isla soo meel dhignay kuhuuftan tirada badan ee la sheeganayo oo qolo walba si ay meel ay u noqdaan, ma aragtay, meel destination u noqoto tourismka, ay dadku markaa ka gadayaan oo leeyihiin ama waxay ku taal junuub Tunis bay ku taal ama xaggay ku taal ama Greegay ku taal la leeyahay, in wax la taaban kara inaan ahayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay watlu, aqri, maa kii aqri, uuxiya, la waxyooday, ilayka, adiga laguu soo waxyooday, oo min kitaabi rabbika, Rabbiga kitaabkiisa xaggiisa ka ahaaday. Laa mubadila, mid bedelaya ma jiro, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa. Walan tajida, mana heli doontid, min duunihi, Ilaahay sokadii, multaxadan, meel la magan galo, meel markaa qofka uu ku badbaado qofka ma heliyo. Idan bimacnaa waxaa loo jeeda kitaabka Ilaahay aqri, laa mubadila likalimaatih, kalimaadka kan Ilaahay subxaana wa tacaala si usoo dejiyo wey, ama ha noqoto asxaab alkahf iyo wixii la xiriira ama waxay doonto ha noqoto. Laa mubadila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Wasbir, nebigow, xabaas oo ku xayir oo ku xabis, nafsaka, nafsadaada, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, rabbigooda caabudayay, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii, yuriiduuna, xaalay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, yaanay gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, iyaga xaggooda yaanay ka gudbin, turiidu, xaalaad doonaysid, ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda adduunya ay dhoweyd. Walaa tutic, ha adeecin, man, ruuxa adeecin, akfalnaa, aanu dhoohinay, qalbahu, isaga qalbigiisa, can dikrina, dikrigeenna, wattabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana amruhu, amarkiisana noqday, furatan, midkii xadgudub ah. Aayadan sharaxaad bay u baahan tahay. Ilaa liqaa'in aakhar wa ilaa huna billahi.